Qaar ka mid a waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka degmada Wadaamago ayaa waxay si mug iyo miisaan bale u taageereen xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, waxayna sidoo kale ammaaneen wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Riiraac, oo ay tilmaameen in waxqabad mugle ay ka geysteen horumarinta degmada Wadamago. Sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradkan kala duwani waxay wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha caalamiga ee Somalilandba ka codsadeen in wax lala soo gaadho dadka kusoo barakacay kaamunka kala duwan ay ku xaraysan yihiin dadka xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baaneed ee dalka soo martay, kuwaasoo ay tilmaameen in gacaqabasho weyn ay u baahan yihiin.
Saamayntii abaaruhuna waxyaabo badan bay keeneen, xanuunaha ka mida, dad xoolihii ka dhammaadeen oo dadkii xoolaha haystay oo barakacyaal oo maanta degmadan kusoo qaxay oo fara badan oo aan gacanta waxba ku hayn oo kaamkaa barakacyaasha ee arki doontaan, sawirkana ka arki doontaanbaa yaa jooga. Run ahaantii waxaan u gudbinaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya, maadaama ummaddani ay tahay ummaddii taageerayaasheeda ahaa, haddana dadka waddana gacanta waxba ku haysan waxa weeyaan dee dad u baahan markasta in la ogaado qabadkooda. Aad iyo aad baa dadkani u baahan yihiin, cidina uma iman beryaha.
De halkan waxaa isugu yimi cuqaasha iyo waxgaradka degmada. Waxa aanu daraasaynay ee laga wada hadlayna waxay uun ahayd horumarka degmada iyo sidii hore loogu marin lahaa iyo sidii dadkan caydhoobay baaq looga diri lahaa iyo taageerada xusbiga Kulmiye oo aanu iyadana halkan ku caddayno.
Aayatiinka yaga iyo aayatiinka dalkuba wuxuu ku jiraa in mashaariicdaa iyo beeraha naga basloobay ee naga baaba'ay ee dadka qaarna yidhahdaan seerxidhka ku tilmaamaan in naloo maalgeliyo oo si dhaaragtiya wax nalooga qabto oo dhaamab iyo mashaariic naloo soo daayo.
Annagu waxba kumaanu xidhin, laakiin waa idin eegaynaa. Haddaa reer Kulmiye tihiin iyo dowladdiisa waa idin eegaynaa, laakiin shuruud idinkumaanu xidhin. Dowladdu waa inay xil iska saartaa Wadaamagoy, maamulka iyo dadkan deganna waxaanu leenahay waa idin soo dhoweynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud iyo guryaanta Cali Mareexaan oo runtii lafdhabarka degmada, lafdhabarkii degmada, madaxweynaha wasiirkii noogu xigay lafdhabarka sameeyey waa Cali Mareexaan, wasiir Cali Mareexaan, oo degmadii xafiiskii iyo qolaalkiisii iyo degmadii oo dhammaystiran isaguna aad mooddo inay saa u wada socdeen, inay qasab ku jirto wada socdeen noo dhigay. Waxaanu kaloo magaceynaa wasiirka deegaanka Cabdirashiid Cali Riiraac.
Madaxda xisbiga Kulmiye deegaanka, taageeradii xisbiga maanta waad aragtaan, cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo annagoo xildhibaanadiina iiba maanta taageerada iyo dhallinyaradiiba taageerada ay halkan idinka muujiseen ee xisbiga Kulmiye uga muujiseen waad aragtaan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, maanta waanu ogna, waanu ka warhaynaa, iyo wiiganba waxaa loo fadhiyey dhismihii xisbiga ee gobollada, waanu ognah. Waxaanu doonaynaa in saamigaa aanu ka muuqanno oo ka mid noqono. Qodobka kale, waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Dalka abaar baa ka dhacday, deegaankana deegaankii abaartu saamaysay buu ka mid ahaa. Dad badan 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 oo xoolihii ka dhammaadeen oo soo aafoobo barakacayaala baa jira. Run ahaantii anigu waxaan ahay dadka liisteeyey ay u liisteysan yihiin barakacayaasha deegaanku 610 qoys weeyi. 610 qoys baa noo liisgaraysan. Waa xaqiiq weeye, xoolihii baa ka dhammaaday, mid saddex neefo hadha iyo mid afar neefo hadha bay isugu jiraan. Waxaa weeye dadkii markay halkaa marayeen dee miyii sababay usii olaadaan oo kale may jirin. Qof waliba wuxuu yidhi caayiladii meeshay ku dhoweyd tiilay iyo biyuhu meeshay ahaayeen aan ku dhowaado. Waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, qaadhaan ururin baa jirta oo runtii dadka waa la xoolaynaya, hala xooleeyaa la yidhi. Waanu soo dhoweynaynaa barnaamijka. Dadkana waxaanu ku baaqaynaa in dadka dibudejin in la xooleeyo dadka.
Degmadan waa degmo guuna, waa degmooyinka ugu waaweynaa dalka, hal qarni iyo barh bay dhisantahay ku dhowaad. In ummadda magaalada joogta la mideeyo, ay midowdo oo dadka deegaanka iyo qabaa'ilka iyo ummadda degan u midoobaan dantooda iyo danta deegaanka horumarintiisa, iyaguna ay ka dhex arkaan dantoodii baanu halkan maanta kaga hadlaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.